Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xuna channelkan Soomaali Network Classroom, ku soo dhowaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, kuna berina asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaanu horta mar walba inaad la garata halkan marayno. Markaanu bilowno chapterkan la yidhaha wireless technology-ga ayaa waxaanu sheegnay inay ka mid yihiin wireless technology-ga ugu caansan. Waxaa ka mid ahaa wifi-ga ka mid ahaa, mobile networkska oo 1G-ga ama 3G-ga la yidhaha ama 4G ama 5G-ga, waxay doonaan isla noqdaane. Aan qoro wifi-ga ugu horreeyey, soo ma? Waxaa ku xigay cellular networks ama mobile networks. Waxaa tiraa mobile networkski. Waxaa kaloon ka soo waran hotspotki. Video waxa ugu dambeynaa ka warramaynaa waxaa loola jiray Bluetooth. Bluetoothka muxuu yahay? Isla isagana Bluetoothku tacriif badan inoogama baahno, waxa nolosheena caadiga ku adeegsano. Sidaa darteed si guud ahaaneed ayaanu u bahlaynaa. Waxaad ila ogsoonaataa Bluetoothku waa wireless technology, waa wireless technology mid ka mid ah, laakiin short range, xaddiga uu gaarsiisan yahay ama Bluetoothku uu ka shaqeeya aad buu yaryahay. Oo annaga aragnay haddii maanta Bluetoothka iskugu diraysaan qof filin ama file iskugu diraysaan, uu 10 hadda maximum range-ka uu 10 mitir hadduu dib uga baxo qofka ama kala durugtaan ama sekad kale u ka laabo, Bluetoothkii halkaasuu ku go'aya ama shabakadii Bluetoothka ku xidhnayd ee ku samaysan saasay ku go'aysaa. Sidaa darteed xogta lagu adeegsado Bluetoothka mar walba, haddaan Bluetooth adeegsanaysa, mar walba ku dadaal in computerka soo diraya, computerka xogta loo diraya ay hee yihiin wax ka yar 10 kilo, 10 mitir, 10 mitir aan dhaho, ama 10 talaabo wax ka yar weyn isku jiraan. 10 talaabo wixii ka badan hadday isku jiraan, Bluetoothka waa uu go'aya. Sidaa darteed Bluetoothka waxaa lagu bahaleeyaa markaan marayna soolkoodii adiga, markaan marayna wifi-ga maxaan dhahnay? Waa shabakad LAN ah. Markaan wifi-ga maray waa shabakad LAN ah, soo ma? Laakiin wireless ah, soo ma? Sidoo kale waxaan leenahay personalka, waxaan leenahay Bluetoothka iyo hotspotka labadaas. Hadda qodobkaa meel ku qoro, Bluetoothka iyo hotspotska waxaan leenahay waa shabakad personal area network. Oo sidaad ogson tahay, markaad Bluetoothka furatid ee qof ku dirsa, si personal aad u adeegsanaysaa. Dee tusaale, bal ninkan ilaag computer mobilkiisii iyo wuxuu isku xidhay iyo earphonada si Bluetooth ahaana. Markaa si personal loo adeegsanaya, hotspotkana si personal loo adeegsada, soo ma? Laakiin mobile networkska ama cellular networkska iyaga waa WMAN, waa shabakad metropolitan area network, laakiin ah si wireless ah. Laakiin Bluetoothka iyo hotspotka labadaasba waa maxay? Waa shabakad personal, laakiin xadhig la'aana oo wireless ah. Markaa Bluetoothkana intaas maad ka ogsoonaan doontaa inuu yahay wireless technology-ga mid ka mid ah, kaasoo ku salaysan range ama short distance, distance aada u yar. Waxaana adeegsada badana Bluetoothka shakhsiyaad oo shirkadan oo Bluetooth wax isku diraysa arki maysa, shirkadan oo ama bulsho dhan ama organisation dhan oo hotspot adeegsanaya arki maysa, laakiin shakhsiyaadka ayaa adeegsada, halka wifi-ga organizationadu ay adeegsadaan oo wifi-dooda arka way soo xidhaan. Saa waanaad u kala garataa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.